Bismillaahi araxmaani araxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka maanta ee telefishinka HBN. Waa maalin Sabtiya, 12-ka bisha Agost sanadka 2023, oo ku beegan 25-ka bisha Muxaram sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Qodobada barnaamijkaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah qorshihii reer galbeedku ay dhabarka ka riixayeen ee ku aadanaa in faragelin military lagu sameeyo waddanka Niger oo mar kale caqabad la kulmay, kadib markii Ruushku uu si adag uga hor yimid in faragelin lagu sameeyo waddankaasi. Kulan maanta ay magaalada Akra ee dalka Gaana ay ku yeelan lahaayeen taliyaasha ciidamada waddamada ku jira ururka ECOWAS ayaa la sheegay inuu baaqday. Haddaba waxaynu isweydiinaynaa, haddii ay noqoto in ECOWAS ay faragelin ku samayso waddanka Niger, ilaa iyo intee loo baahan yahay ciidamada in la diyaariyo? Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Mali oo gebi ahaanba joojisay in shirkadda diyuuradaha ee Air France ay timaado waddankaasi. Qodobada kale ee barnaamijkaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Etoobiya oo soo bandhigtay kumanayaal ciidam ah xilli dalkaasi qaybo ka mid ah dagaallo ay ka socdaan. Xiisad culus ayaa lagu soo warramayaa in ay ka jirto ayna sii tarayso xadka u dhexeeya waddamada Poland iyo weliba Belarus, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamada Wagner. Xubinta cayaarahana waxaan idinkugu haynaa kooxda Bayern Munich oo si rasmi ah ula wareegtay weeraryahankii kooxda Tottenham. Isla maanta ayuu tababarka horey ka bilaabay. Caawa ma safan doonaa? Waa su'aalaha aynu isweydiin doonno.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada daawadayaal mar kale. Waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda waddanka Niger, kadib markii maalinimadii Khamiistii madaxweynayaasha waddamada ku jira urur goboleedka ECOWAS oo ku shiray magaalada Abuuja ee caasimadda waddanka Nigeria isku raaceen in faragelin military lagu sameeyo waddanka Niger. Haatan waxaa muuqanaya in amuurtaasi ay ku imaanayso dib u dhac iyo caqabado hor leh, kadib markii Ruushku uu si adag uga hor yimid in faragelin lagu sameeyo waddankaasi. Ruushka ayaa u muuqda inuu baritaarayo taliska militariga ee xukunka waddankaasi qabsaday bishii aynu ka soo gudubnay, islamarkaasna kala wareegay taladii madaxweyne Maxamed Bazoum oo dimuqraadi ahaan loo soo doortay sanadkii 2021-kii. Kulan maantay magaalada Akra ee caasimadda waddanka Gaana ay ku yeelan lahaayeen taliyaasha ciidamada ECOWAS ayaa lasoo sheegaya in uu baaqday. Lama sheegin ilaa iyo hadda sababta kulankan uu u baaqday, laakiin ilo wareed oo dhanka diblomaasiyadda ayaa sheegaya inuusan jirin qorshe cad oo ku aadan habkii loo wajihi lahaa in faragelin lagu sameeyo waddanka ECOWAS, inkastoo Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Faransiisku, ay taageereen in tallaabo military laga qaado taliyaasha xukunka qabsaday si xukunka dib loogu soo celiyo madaxweyne Maxamed Bazoum. Banaanbaxyo waaweyn ayaa ka soconaya magaalada Niamey ee caasimadda waddanka Niger, halkaasi oo lasoo sheegayo in dadku ay taageerayaan taliska militariga ee xukunka qabsaday, waxaana ay ku dhawaaqayeen halkudhegyo ka dhanah Faransiiska. Waxaa sidoo kale qaar ka mid ah banaanbaxayaashu ay wateen halkudhegyo ay ku taageerayaan Ruushka iyo calanka waddanka Ruushka. Qaar ka mid ah banaanbaxayaasha warbaahinta la hadlay ayaa muujiyey sida ay uga soo horjeedaan in Faransiisku uu ku yeesho saamayn siyaasadooda, amnigooda, dhaqaalahooda iyo arrimaha bulshada, waxaana ay sheegeen inay si buuxda u taageersan yihiin hogaamiyaasha militariga ee xukunka waddankaasi qabsaday. Waxay ka digeen in waddanka Niger uu noqon doono godkii ciidamada shisheeye haddii la isku dayo in lasoo weeraro, waxaana ay sheegeen inaysan sinaba madax hoos ugu foorarin doonin cadaadiska ka imaanaya waddamada gobolka iyo dalalka reer galbeedka oo Faransiiska iyo Maraykanku ay ugu horreeyaan ee ku aadan in ay xukunka wareejiyaan. Haddaba intee bay qaadan kartaa in la diyaariyo ciidamada ECOWAS inay faragelin ku sameeyaan waddanka Niger? Mas-uuliyiin dhanka militariga ah oo ka tirsan taliska ciidamada ECOWAS ayaa waxa ay u sheegeen wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxa waddanka Maraykanka in ay qaadanayso ilaa iyo 6 bilood in la diyaariyo ciidamadii faragelinta military ku samayn lahaa waddanka Niger, waxaana diblomaasiyadda qaarkood ay aaminsan yihiin in wakhtigaas ay dhici karto inay xukunka ku xididaystaan.
Taliska militariga ah ee xukunka qabsaday, islamarkaasna ay la xirtaan Ruushka iyo ciidamada Wagner oo ku sugan wadamada Burkina Faso iyo weliba waddanka Mali. Hadalka ka soo yeeray wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka oo ku aadan in Ruushka uu ka digayo faragelin military oo lagu sameeyo waddanka Niger ayaa waxaa la sheegay in ay dhalisay walaac kale oo ku aadan in xaaladda gobolka ay uga sii darto, bacdamaa Ruushka halkaasi ay kaga sugan yihiin ciidamo calooshooda shaqaystayaal ah oo ah kuwa Wagner oo iminka garab siinaya mas-uuliyiinta xukunka qabsaday ee wadamada Burkina Faso iyo Mali, kuwaasi oo durbaba xiriirka u jiray waddanka Faransiiska, islamarkaasna waddanka Mali laga saaray ciidamadii Faransiiska halkaasi saldhigyada ku lahaa. Isla wararkan, dowladda waddanka Mali ayaa la sheegay in ruqsaddii duulimaadka ay kala laabatay shirkadda dayuuradaha ee Air France, waxaana la sheegay in arrintaasi la joojiyey. Lama sheegin ilaa iyo hadda sababta amuurtan loo sameeyey, laakiin waxaa la sheegay in amuurtan ay noqon doonto mid lagu hakinayo duulimaadkii shirkadda dayuuradaha Air France ay ku tegi jirtay waddanka Mali. Waddanka Mali, mas-uuliyiinta xukunka qabsaday ee afgembiga kula wareegay ayaa in muddo ahba waxay aad u dhaliilayaan siyaasadda waddanka Faransiiska, waxaana halkaasi ay ka saareen ciidamadii, iyadoo sidoo kale la mamnuucay in waddanka ay noqoto luqadda koowaad luqadda waddanka Faransiiska. Waddan aan ka fogeyn waddanka Mali oo ah waddanka Burkina Faso, oo sidoo kale ay ka shidan tahay shurcadda Faransiis diidka ah, hogaamiyaha taliska militariga ee xukunka qabsaday Ibrahim Traore ayaa isagoo la hadlayey mas-uuliyiinta waddankiisa waxa uu sheegay in Faransiisku 63 sano waddankaasi uu xorriyadda haystay uu siinayey waxa uu ku tilmaamay gargaar, laakiin waxa uu sheegay haddana in waddanku aanu ka bixin dhibaato iyo xaalado adag. Hadalkan ayaa loo fasiranayaa in Burkina Faso ay xoojinayso kacdoonka Faransiiska lagaga soo horjeedo ee ka socda waddamo badan oo ku yaala galbeedka qaaradda Afrika. Etoobiya ayaa soo bandhigtay kumanayaal kun oo ciidamo ah, iyadoo ciidankanna uu sheegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed inay yihiin ciidamo si gaar ah loo diyaariyey oo loogu talagalay inay howlgallo si degdega ku qaadaan haddii ay noqotona in kacdoon uu dhaco ama weerar lagu soo qaado waddanka ay si degdega uga hortegi karaan. Boqolaal ciidamadan ka mid ah ayuu tababar ugu soo xiray saldhig xagga ciidamada cirka ah oo ku yaala dalka Etoobiya. Ciidamadan cusub ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu soo bandhigay ayaa waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo waddanka Etoobiya uu ka soo baxay dagaal ahli ah oo labadii sane ee lasoo dhaafay ka socday waqooyiga waddankaasi, gaar ahaan gobolka Tigreega, halkaasoo ay ka dagaalamayeen xogaga TPLF. Laakiin labadii toddobaad ee lasoo dhaafay dalka Etoobiya gobolka Amxaarada waxaa ka taagnaa dagaallo culus oo ay ku lug lahaayeen maleeshiyaadka Amxaarada, kuwaasi oo ka soo horjeeday ciidamada dowladda. Arrintan ayaa lagu macneeyey inay tahay in Etoobiya ay isku diyaarinayso haddii ay dhacaan kacdoonno kale iyo dagaallo kale oo jabhadeed in laga hortago, waxaana Abiy Axmed ciidankan uu sheegay inay yihiin ciidamo haysta tababar aad u sarreeya, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay xoojinta awoodda ciidanka ee Etoobiya. Xiisadda ka taagan xadka Belarus iyo Poland ayaa lagu soo warramaya in ay kasii darayso, iyadoo waddanka Belarusna dhaqdhaqaaqya ay ka wadaan xogaga ciidamada Wagner ee ushaqaystayaasha ah, kuwaasi oo halkaasi tegey bishii Juun. Poland ayaa la sheegay in 12,000 oo askari oo ka mid ah ciidamadeeda sida degdega u howlgala loo diray xadka, waxaase jira dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka socda halkaasi. Diblomaasiyiinta ayaa ka walwal qaba in xiisadda halkaasi ka taagan ay dhici karto inay isku beddesho mid dagaal. Taliyaasha ciidamada ee waddanka Poland ee ku sugan xadka ayaa sheegay inay u baahan yihiin ciidamo xooggan oo xoojina si looga hortago khatar uga timaada ciidamada Belarus iyo kuwa Wagner ee ku sugan waddankaasi. Dhinaca kale, xukuumadda Ruushka ayaa sheegtay inay ka hortagtay weerar Ukraine ay doonaysay inay ku qaaddo jasiiradda Crimea, iyadoo adeegsanaysa gantaalaha ridada dheer. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka ayaa sheegtay in ay ka hortageen duulaan Ukraine ay ku doonaysay in ay ku burburiso buundada jasiiradda Crimea ee isku xirta dhulweynaha Ruushka iyo jasiiradda Crimea oo Ruushka Ukraine ka qabsaday 2014-kii. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Maria Zakharova Ayaa waxa ay sheegtay in ciidamada Ruushka ee dhanka difaacu ay ka hortageen, waa sida hadalka ay u dhigtay, weerar argagixiso oo Ukraine ay soo qaaday. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa xoogaysanayay weerarada xagga cirka iyo duqeymaha ee dhex maraya Ruushka iyo Ukraine, arrintaasi oo la sheegay inay ka dhalatay khasaaro ba'an. Tanina waxay ka dambeysay kadib markii Ukraine dhowr jeer ay ku weerartay diyaaradaha droniska magaalada Moscow iyo jasiiradda Crimea, waxaana taasi xigtay in Ruushku uu xoojiyey duqeymaha uu ku hayo dalka Ukraine, gaar ahaan Odessa iyo magaalada Kiev ee caasimadda ah, halkaasi oo saacadihii lasoo dhaafay Ruushku duqeyn ba'an uu u geystay. Haatanna xubintii cayaaraha. Kooxda Bayern Munich ee horyaalka Bundesligaha dalka Jarmalka ayaa si rasmiya u shaacisay inay la soo wareegtay weeraryahanka kooxda Tottenham Harry Kane, kaasi oo isla maantaba bilaabay tababarka. Adduun lacageed oo gaaraya 100 milyan oo euro ayaa lagula soo wareegay xiddigan, waxaana la sheegay in Kane oo 30 jira kooxda Tottenham u saftay 435 kulan, waxaana uu u dheliyey 280 gool. Hal sano ayaa ka dhimana heshiiska kula joogay kooxda ka dhisan waqooyiga magaalada London. Lama oga inuu safan doono kulanka caawa dhex mari doona RB Leipzig iyo Bayern Munchen ee ku aadan koobka German Super Cup oo caawa labadaasi kooxood ay yeelanayaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijyada xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahinoo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.